Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda aynu ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska diiday inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga oo dhowaan ka furmi doona magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diiday in uu ka qayb galo shirkan? Xogo dheeraad iyo sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale oo aynu idiin soo gudbin doona sidoo kale waxaa ka mid noqonaya ciidamada maamulka Waqooyi Bari oo qarka u saaran in ay weerar ku qaadaan magaalada Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba muxuu yahay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo ciidamada saaka howlgallada culus ka wada duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Iyana sidoo kale xogo dheeraad ah iyo macluumaad arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale oo aynu idiin soo gudbin doonana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu cuslaa waxa ay maanta ay gaari doonaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo ilaalinaya madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo sidoo kale diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka loogu diyaargaroobayo ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ma ka qaybgeli doonaa shirkan? Maxuuse markaasi diiradda uu ku saari doonaa haddii uu ka qayb galo shirka markaasi mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya? Iyana sidoo kale warar dheeraad oo arrintaasi la xiriira ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 1da bisha Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan uu la qaatay saraakiil ciidan kuwaas oo ku sugan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee Marinaayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wararka qaarkood oo aynu helayno sidoo kale waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in uu iska diiday in uu ka qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa mucaaradka. Madaxweynaha ayaana sidoo kaleeto waxa uu intaasi uu ku daray in uusan raalli ka ahayn in uu ka qayb galo shirka markaasi mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona si toosa markaasi banaanka ugu istaagay. Farmaajo inkastoo markaasi uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee 2026-ka, ayaa dhinaca kale waxa uu markaasi uu diidan yahay in uu ka qayb galo shirkan markaasi la qorsheynayay in uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Waxaase markaasi aanan la ogeyn Farmaajo sababta dhabta ee markaasi ka dambeyso in uu iska diido shirkan. Waxa uu kulamo kala duwan oo xalay hoygu uu ka degaya magaalada Muqdisho uu kula qaatay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ciidan, kuwaas oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odowa ayaana sidoo kale waxa uu si toosa u shaaciyey in uu la wareegay amniga madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sidoo kale intaas ku daray in uu sugi doono amniga Farmaajo inta uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaana dhowaan dalka dib uga soo laabtay xilli uu markaasi uu muddo bil ah ku maqnaa wadanka Qatar, waxaana sidoo kaleeto imaanshihiisan uu bilaabay kulamo kala duwan uu la qaadanay mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto madaxda ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana sidoo kale tallaabooyinka qaarkood ee uu qaadayo waxa ay markaasi ay yihiin kuwo u muuqdo in uu gebi ahaanba iska dhintirayo xubnaha mucaaradka, iyo sidoo kale tallaabooyin kasta oo ay isku dayayaan in ay mucaaradku ay qaadaan amaba sidoo kale ay sameeyaan. Waxay tani markaasi ay muujinaysaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay siyaasi qunyar socda, waxaana uu si aad ah markaasi uu inta badan uu u dhaliilsan yahay xubnaha mucaaradka qaabka ay markaasi wax wadaan. Mucaaradka haatan intooda ugu badan, marka laga reebo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwii xukunka ka tuuray, waxaana uu gebi ahaanba uu iska diiday in uu ku aragti uu noqdo. Waxaana tani ay markaasi muujinaysaa in Farmaajo uu markaasi uu yahay siyaasiga keliya ee diidan dhammaan habka ay markaasi ay wax u wadaan xubnaha mucaaradka. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha kasoo kordha tallaabada Farmaajo iyo sidoo kale amnigiisa inuu la wareegay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Markana haddii aynu eegno, ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta waxaa la qorsheynayaa inay ka degaan magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana waxay ka kala socdaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyneyaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana gebi ahaanba waxay markaasi ay diidan yihiin qaabka uu markaasi uu wax u wado madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Shir ayayna sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan madaxdan, waxaana sidoo kaleeto aysan kalsooni badan oo buuxda aysan ku qabin arrimahan shirkan markaasi ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qodobada inta badan markaasi looga hadlayo. Xubnaha ayaana sidoo kale tacabsi badan intooda ugu badan qabaa, waxaana tani ay markaasi ay muujinaysaa in ciidamadii ugu badnaa ee maanta ay kala degaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamadan ayaana waxay yihiin kuwa sida gaarka markaasi u sugi doona amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamadii ugu badnaa ayaana sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in ay ka degaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasoo bilaabi doona sugitaanka amniga madaxda markaasi ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Inkastoo markaasi gogashan iyo shirka halka uu ka dhacayo oo khilaafaad badan uu ka jiro, maadaama mararka qaarkood aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan in xubnaha mucaaradka ay diidan yihiin in shirkani uu ka dhaco Villa Soomaaliya, laakiin wararka qaarkood ayaa sidoo kale waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in madaxtooyadu ay iyadu ay doonayso in ay gogasho ay dhigto. Laakiin su-aalo kale ayaa la isweydiinaya, waxaana ka mid ah su-aalahaasi: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ma ka qaybgeli doonaa shirkan markaasi ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, mase dibad joog ayuu ka ahaan doonaa? Waa su-aalaha inta badan markaas ku gadaaman oo ay dadku ay markaasi isweydiinayaan, waxaana sidoo kaleeto hortaagan caqabado dhowr ah iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo markaasi la xiriira. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu la kulmayaa cadaadis iyo sidoo kale culays siyaasadeed oo ugu imaanaya xubnaha mucaaradka. Culeyskan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid markaasi isaga si guud loo saarayo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu mudaxileedkiisa uu gabagabo uu ku dhow yahay. Xitaa markaasi waxaa iyagana si aada ugu soo horjeedo xubnaha markaasi xulafada la ah madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qaarkood ayaana sidoo kale durbaba waxay markaasi ay diidan yihiin siyaasad ahaan. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyaga waxay iska diideen in doorashada golaha deegaanka iyo midda xildhibaanada maamul goboleedyada hal mar laisla wada qabto, iyagoona sidoo kale shaaciyey in aysan arintaasi marnaba suuragal ahayn, waana dooda ay markaasi inta badan ay ka keeneen. Waxaynu eegi doonaa waxyaabaha kale ee arrimahaasi oo dhan kasoo kordha. Markan haddii aynu eegno dhinaca iyo Ceeri Gaabo, ciidamo fara badan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ku qulqulayaan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana qarka loo saaran yahay in halkaasi uu dagaal uu ka dhaco. Xiisad colaadeed ayaana sidoo kale waxay ka jirtaa magaalada Ceerigaabo. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi u muuqataa inay u dhexeyso xubnaha maamulka Waqooyi Bari ciidamadooda iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Somaliland. Abaabul dagaal ayaana waxa uu ka soconaya magaalada Ceerigaabo, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka qarxo dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqyadan siyaasadeed ayaana sidoo kale durbabo waxay markaasi yihiin kuwa muujinaya in walaacan uu sii kordho, isagoona sidoo kaleeto xiisadan marba marka ka dambeyso ay kaga sii dari karto in halkaasi ay ka qaraxdo, sidoo kalena ay si toosa u dhex marto ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Somaliland ayaa iyadana dhinaceeda waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku sugayso amniga guud ee markaasi magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxaana sidoo kale durbaba ay halkaas u dirtay ciidamo fara badan, iyadoona sidoo kale dhinaca kalena ciidamo kale iyagana ay ka baxeen maamulka Waqooyi Bari. Duleedka magaaladaasi ayaana sidoo kaleeto waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale xiisad colaadeed, iyadoona laga cabsi qabo in halkaasi uu dagaal uu ka qarxo. Somaliland ayaana horey waxa ay markaasi u weysay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale deegaano kale oo istaraatiiji oo ay sanado badan ay maamuleysay, laakiin dad shacab ayaa ugu dambeyntii ku kacay, waxaana sidoo kaleeto Somaliland laga faramaroojiyey deegaanadaasi, iyadoona sidoo kale ugu dambeyntii ay Somaliland ay weysay deegaanadaasi muhiimka oo istaraatiijiga. Waxaana sidoo kale tani ay markaasi ay muujinaysaa in ay jirto dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo sidoo kaleeto Somaliland in xilligan markaasi ay ku wajahan yihiin mawjado siyaasadeed. Waxyaabaha kasoo kordhana dhaqdhaqaaqa colaadeed ama xiisada colaadeed ee ka taagan Ceerigaabo halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.